Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Meyna waa 3 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashada Somaliland ee soo socota oo la filayo in faragelintii ugu weyneyd ee Somaliland ay wajihi doonto. Somaliland ayaa doorashadeedu waxa ay ahaan jirtay mid guud ahaanba iyada markaasi ku kooban, balse haatan waxaa la tilmaamay in doorashadan ay noqon doonto mid ka baxsan Somaliland oo faragelin xoogan wajihi doonta. Haddaba waxaa haatan soo baxay ilaa iyo saddex waddan inay saameyn toosa ku yeelan doonaan ama ay markaasi isku dayeen inay farageliyaan doorashada Somaliland. Waxaana waddamadaasi la tilmaamay inay ka mid yihiin waddamada Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale waddamo kale oo iyaguna caalamka ah oo Mareykanka iyo Ingiriisku ay ka mid yihiin ayaa la tilmaamay inay qeyb ka noqon doonaan waddamada isku dayi doona inay doorashada Somaliland saameyn ku yeeshaan. Haddaba waxaan eegi doonaa saddexda waddan ee markaasi dhinacyada ka xiga Somaliland iyo musharaxiinta kala duwan ay kala wataan oo xoogo aada u badan laga helay, islamarkaana haatanba aan idinla wadaagi doono. Iyo waxaa ka jira in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar kale dib ugu laaban doono waddanka Mareykanka, iyadoo booqashadan ay ka duwanaan doonto booqashadii hore ee uu ku tegay dalkaasi Mareykanka. Haddaba maxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa, iyo sababta uu Madaxweyne Biixi u tegi doono dalkaasi Mareykanka, iyo weliba qaabka ay uga duwanaan doonto doorashadani. Ma waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, mise arrimo kale oo qarsoon ayaa halkaasi ka jira? Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayeysa inay ka hortagto wafdi uu hogaaminaya Abiy Axmed oo la filayo inay tegi doonaan magaalada Hargeysa munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay uga hortegi doonto wafdigaasi uu Abiy Axmed hogaaminayo ee ka socda dalka Itoobiya, iyadoo hore markaasi ay u sheegtay Somaliland inay la wareegtay guud ahaanba hawadeeda iyo sidoo kale qeybo ka mid ah hawada dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay doorashada Somaliland ee dhici doonta 13-ka bisha Novembar ayaa la sheegay inay noqon doonto doorashadii ugu saameynta badnayd ee Somaliland soo marta. Waxaana doorashadan usii yeelaya markaasi xiiso iyo xamaasad weyn inay markaasi wadamada qaar ka mid ah Geeska Afrika ay isku dayi doonaan inay farageliyaan oo ay markaasi soo saaraan musharaxiin ayagu wataan. Waxaa haddaba la tilmaamay in wadamada markaasi haatan ku hareereysan Somaliland ee sida Jabuuti iyo weliba wadanka Itoobiya iyo Soomaaliyaba inay markaa isku dayayaan inay guud ahaan ay markaa saameyn ku yeeshaan doorashada soo socota. Haddaba wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa warar hoose oo la helay waxay tilmaamayaan inay kulamo kala duwan oo ay yeesheen madaxda markaasi iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya iyo Jabuuti inay markaasi isku afgarteen in meesha la dhaafiyo oo ay wax walba u sameeyaan sidii guud ahaan xilka looga qaadi lahaa ee doorashadaasi looga guuleysan lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markaasi isku dayaya inay guud ahaanba ka shaqeeyaan sidii ay mucaaradku u guuleysan lahaayeen doorashada Somaliland. Waxaana aada markaasi xilligan la tilmaamay inay u wataan oo ay rabaan inay guud ahaanba uu xilka Somaliland qabto musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waa sida xogaha hoose iyo weliba shir ka dhacay waddanka Jabuuti oo ay ku kulmeen mas-uuliyiin ka kala socday Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa la tilmaamay markaasi in halkaasi lagu marti qaadi doono musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi uu tegi doono, islamarkaana ay madaxdaasi iyo mas-uuliyiintaasi kala duwan haatan doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha Somaliland. Dad badan ayaa la tilmaamay oo markaa banaanka Somaliland inay aada uga ololeynayaan in haatan isbeddel uu ka dhaco Somaliland, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu xilligan ku adkeysanayo inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya, saameyn aada u weyn ku yeelanaya. Waxay isku dayeysaa dowladda Jabuuti in markaasi xilligan ay ka shaqeyso sidii meesha looga saari lahaa ama meesha uga bixi lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa geed dheer iyo mid gabanba u fuuleysa sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo laaban lahaa doorashada soo socota, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ku aadi doono waddanka Mareykanka, halkaasi oo uu filayo inuu kasoo qaadan doono sahayda ugu dambeysa ee uu rabo in doorashada Somaliland uu kaga qayb qaato. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa la tilmaamay inay aada u taageersan tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ballanqaadyo kala duwan u sameysay xukuumadda Madaxweyne Biixi waddanka Mareykanka. Markay dib ugu soo noqdaan doorashada Somaliland waxa ay tilmaameen inay guud ahaanba ay u fulin doonaan mashaariicyo kala duwan oo ay kala seexan doonaan Mareykanka iyo Somaliland. Waxaana haatan la sheegay in Madaxweyne Biixi uu mar kale dib ugu laaban doono waddanka Mareykanka, walow aanan si rasmi ah loo shaacin. Haddana waa xogo hoose oo markaasi jira oo la tilmaamay inay Mareykanka iyo Madaxweyne Biixi ay mar kale kulmi doonaan.
Booqashadan ayaa la tilmaamay sidoo kale inay ka heer sarreyn doonto booqashadii hore ee uu Mareykanka ku tegey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli qaar ka mid ah ama inta badan guud ahaan baarlamaanka waddankaasi Mareykanka ee Koongareesku ay u soo jeediyeen dowladda dalkaasi Mareykanka inay Somaliland arrimaheeda hoos u egto oo ay si toosa markaasi u wajahdo Somaliland. Waxaana ay soo jeediyeen in Somaliland markaasi galkeeda aqoonsiga ay dowladda madaxweyne Biden ay kala furto. Waxaana haatan xogaha qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmi doono madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden marka uu tago dalkaasi Mareykanka, iyadoo aanay suurtogelin booqashadii hore ee uu dalka Mareykanka ku tegay Madaxweyne Biixi inuu la kulmo Biden. Haatan waxaa la sheegay inuu la kulmi doono isagoo markaasi ay la socdaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee waddankaasi Mareykanka, gaar ahaana Aqalka Koongareeska. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay haatan in doorashada Somaliland ay saameyn u yeelatay oo guud ahaan ay keentay in saameyntaasi weyn ay yeelato xiisadda ka taagan gobolka ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale dagaalka qarsoon ee markaasi aan la hadlaynin ee ay dowladda Jabuuti ku jirto ee markaasi ka khatar badan kana weynba midka dowladda Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo la arkayo ama muuqata tallaabooyinka ay qaadayso. Balse dowladda Jabuuti ayaa kasii daran oo tallaabooyin halis ah oo ay dooneyso inay boqonaha ku geyso Somaliland ay qaadaysaa, islamarkaana aysan rabin in la fahmo ama ay muujiso. Waxaana haatan markaasi ay isku dayeysaa inay marto dhanka Soomaaliya, iyadoo markaasi isku dayeysa in tallaabo walba oo lagu soo qorsheeyo waddanka Jabuuti in laga fuliyo magaalada Muqdisho, si markaasi aanay si toos ah isugu dhicin Somaliland iyo weliba waddanka Jabuuti. Balse dowladda Jabuuti way sheegtay ama way shaacisay inay markaa aada uga xun tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba heshiiska ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhay waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayeyso inay ka hortagto wafdi uu hogaaminaya Abiy Axmed oo qorsheynaya inay magaalada Hargeysa kaga qayb galaan xuska maalinta 18-ka Mey, oo la tilmaamay in haatan ay ka duwanaan doonto iyadoo lafteedu markaasi 18 Meyadii hore ee Somaliland laga qaban jiray. Waxaana haatan la sheegay in wafdi culus oo ka socda waddanka Itoobiya inay halkaasi tegi doonaan oo Abiy Axmed uu hogaaminayo, walow dowladda Itoobiya ilaa iyo haatan markaasi aysan si rasmi ah u shaacinin inay guud ahaanba uu ka qaybgeli doono Abiy Axmed maalinta 18-ka Mey. Haddana waxaa la tilmaamay inay diyaarinayaan qorshihii iyo sidoo kale qaabkii uu Abiy Axmed ku tegi lahaa magaalada Hargeysa. Waxaa la ogyahay in Somaliland ay shaacisay in boqolkiiba markaasi 60 ay la wareegtay hawada markaa Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Soomaaliyaba. Haatan ay noqonayso markaasi in diyaarad walba oo magaalada Hargeysa imaaneysa inay u madax bannaan tahay oo ay tegi karto. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay dowladda Itoobiya ka faa'iideysan doonto, islamarkaana ay si dhow dooneyso inay u baadho oo ay ula socoto marka la xaqiijiyo in arrimahaasi ay dhab yihiinna in Abiy Axmed uu markaa safar dhanka hawada ku tegi doono Somaliland. Balse dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inay adeegsato guud ahaan meelo kale iyo qaabab kale iyo weliba hanjabaado kala duwan oo la tilmaamay kasoo baxaya magaalada Muqdisho, oo la sheegay in Abiy Axmed iyo weliba diyaaradiisa iyo wafdiga uu la socdo ee tegi doono magaalada Hargeysa waxa ay la kulmaan inay noqon doonto wax uu caalamku markhaati ka noqonayo oo guud ahaanba aysan Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaadi doonin. Arrinkaasi oo loo arkayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay weerar ku qaado guud ahaan diyaaradda uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo ah halis weyn oo guud ahaan halkaasi ka dhalan karta. Dowladda Soomaaliya waxaa xilligan ay sameysatay xulafo aada u badan oo ay dooneyso inay guud ahaanba ay kala qayb qaataan dagaalka ay kula jirto dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, maadaama xilligan awood badan oo ay kaga hortagto dowladda Itoobiya aynan lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay isku dayeysaa markaasi wadamo badan oo xulafo la ah oo Turkiga uu ka mid yahay iyo sidoo kale waddanka Masar oo isagu la markaasi wado ama jid uu kula dagaalamo waddankaasi Itoobiya. Cabsida ugu weyn ee dowladda Itoobiya xilligan ku jirtana waa dowladda Masar ama Egypt oo markaasi ay ka cabsi qabto inay guud ahaan si toosa ay ula dagaalanto, taasi oo markaa ay ka cabsi qabaan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu wajaho halis weyn inta uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana qaar ka mid ah falanqeeyayaasha dalkaasi Itoobiya ay markaasi sheegayaan in Abiy Axmed ay u badan tahay boqolkiiba markaasi 80 inuu ka baaqdo inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka hor intaa aanan lagu dhawaaqin heshiiska isafgaradka ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.